Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadaan oo kale aad ka daawataan Galmudug TV. Haddii Eebweyne uu qadarana, barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa kamid a mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo uga qeyb galay kulan looga hadlayay geedi socodka degmada Gaalkacyo oo yeelataa golo deegaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadallo laga jeediyey ee kulanka. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa fadhigii maanta golaha shacabka waxa uu u baaqday koram la-aan. Guddoonka golahana waxa ay fariin u direen xildhibaanada ka maqan kulamada golaha. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in dalka ay ka bilaabi doonto tirakoobka sharciyada dalkan uu leeyahay. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda gaarka ah uu leeyahay sharciyadaasi. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa safiirka UK ugu magacaaban Soomaaliyana waxa uu maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta waa xarunta u ah maamulka Puntland. Qasriga madaxtooyada ayuuna kula kulmay madaxweynaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Waxyaabaha kulanka looga hadlay ayaan barnaamijkan idinkugula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebweyne uu qadaran, idinkuna aad kaga bogan doontaan, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shaaciyey in faragelin ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha maamulka Somaliland. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadal maanta uu jeeday Muuse Biixi. Qodobadaasi wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordha ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Tabin iyo diyaarin waa anigoo Yusuf Maxamed Axmed, dhinaca kaamirada farsamada waa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay geedi socodka golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Kulankaas waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka. Waxaana kulankan si gaar ah arrimaha deegaanka loogala hadlayay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo ururada haweenka. Inta kulanka uu socda ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaya waxaa ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankaasi. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo hadallo ka jeediyey madasha uu ka dhacayay kulanka looga hadlayay arrimaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo.
Annaga teeramkeennan wuxuu noogu egyahay bisha labaad 2020-ka. Ilaa hadda 3 bilood ku dhowaad baa ka dhiman. Waxaan garanay in deegaanka dadka lagu soo dhoweeyo, dowladnimada iyo maamulku aysan aniga maanta cid iga sarreyso oo maamul ah oo ay dhahaysa sidaa iyo sidaa yeel ma jirto, laakiin dadka waa inaan fahamsiinaa ammaanada inay iyagu iska leeyihiin. Ayagaa noo dhiibtay, berri mid kale dooran karaan, aniga i dooran karaan, wax adinku aa leedihiin wey. Inaadan dareemin marka cabur iyo maaragtay jujuub iyo in maaragtay broseska aan jaahwareerino, intaasaanu diidnay. Nimanka odayaalka innagaa soo dhoweynay. Waqtigii teramkii oo 3 bilood ka harsan tahay baan waxaan ogolaanay in broseska lasii bilaabo oo dadka wadatashiga iyo dib u heshiisiintu ay sii socoto.
Gabdhuhu inay ka dhex muuqdaan oo aysan laba noqon, 27 haday noqon, toddoba gabdhood xunu noqdaan, la toddoba inay helaan. Aniga runtii taas awooddeeda ma lihi, beelaha iskale, laakiin waan ku bushgaraynayaa ka gobol ahaan. War toddoba gabdhood noo soo doorta waa oranaya, oo aan toddoba qof siino, nidhahno hebel waxaan ka rabnaa gabar hebel, inaan qorshayno waan isku talagelaynaa. Inay cadaaladu dhacdana waa ku talagelayaa, oo aysan noqon saanay noqotay iyo ree hebel baa wax bursaday iyo inay noqotona. Intii tabartaya waan ku dadaali doonaa. Maayarkii anuguna waa isku ogna inaan wada shaqayno. Dad aan wada shaqayn horumar ma gaari karaan. Waddadaani hadda waxay ku timid muddo badan bay xanibnayd. Markii anugu aan imid waxaan go'aansanay inaan warqad qoro, waddadaas la bilaabo, saldhigga la bilaabo, dadaan wada shaqayn.
Lasma haysto, yaa soo buuxinaya booskeenii? Waa in hadda la dhisaa. Tamaam. Golaha la imaan doona, ergada imaan doonta, waxaa la rabaa inaad ka mid noqotaan, qayb ka qaadataan, dadka idin hogaamin doona inaad doorataan, idinku soo xulataan. Arrin muxuu ahaa u baahan oday dhaqameed keliya lagu hadlaynaya ma aha. Inaad idinku aad ka tashataan, aad muxuu ahaa haddii maamulka hadda jira idin fiican yahan saa ku soo ceshan lahaydeen, idinkaa samayn kara. Annaga cidna ma qasbayno, cidna idima keenayno.
Laakiin nidaamkii loo samayn lahaa baan idiin haynaa, aan idinku taageeraynaa.
Gormaynu u noqonaynaa? Xataa diinteenna waa nala hadasho. Waxaa la yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Innaga waxaan u baahnay inaan isrogno si gobolkeennu, degmadeennu, dalkeennu, ummadeennu, wiilkeennu, gabadheennu, odaygeennu isu rogo.
Dowrka ugu muhiimsan ee bulsho waxaa iskale dumarka. Waxaa laydiin qirsan yahay guri kastoo laga soo kaco, wiil kastoo qurxuun, qof kastoo waxbartay, gabar wanaagsan, hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Wax dhallinyaradu maanta ku istaagi karaan oo idin duudsiin karaanna ma jirto, bal waxaa la rabaa in laydiin advocate gareeyo. Jufo walba dadkan waa beelebeele, sidii loo gabar looga soo saari lahaa, hadday laba helaan qof gabar looga dhigi lahaa. Marka taas dhallinyaradana waan ku boorinayaa.
Iyo haddii kaleba horta dad maamul soo agaasimada ahayn, waxaa weeye maamulkana markii uusan dowlad haysan siduu uu isku maamuli lahaa ayuu u istaagayaa oo uu dhisi doonaa. Annaga aada iyo aad baan waxaan leeyahay dadkii intaas halgamayaasha soo ahaa oo intaas soo waday maamulka Galmudug, aada iyo aad baa ugu mahad celinayaa.
Hanaanka dhismaha golaha deegaanku guddiyo kala duwan buu yeelan doonaa. Guddiyadaas haweenku qeybtooda ayay ka qayb qaadan doonaan haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa, waxaa kaloo jiri doona sessions badan, kulamo fara badan. Waxaan u baahanahay haweenka si gaara inaan ula kulanno. Dhismaha golaha deegaanka muddada uu socdo waxaa imaan doona heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dhammaan donorska oo kala duwan.
Barnaamijka Xogta Wararka ayaad weli daawanaysaan. Fadhigii Golaha Shacabka ah oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen ayaa u baaqday kooram la-aan. Waxaana fadhiga maanta Golaha Shacabka la horgeyn rabay in sharciyeedyo kuwa qaarkood ayaa marayay akhrinta koowaad, halka kuwa kalena akhrinta labaad ay mari lahaayeen. In sharciyeedyada golaha la horgeyn lahaa maanta waxaa ka mid ah sharciyeedka miisaaniyadda 2018-ka oo akhrintii koowaad ee mari lahayd. Waxaa kaloo qeyb ka ah ee akhrinta labaad mari lahaa sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka. Waxaa kaloo sidoo kale kulanka maanta ee akhrinta koowaad mari lahaa sharciyeedka daawada. Hase yeeshee xildhibaano ka tirsan golaha ayaanan xaadirin halkaas, sidaa darteedna kooram la-aan ayuu kulanka u baaqday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ahna kusimaha guddoomiyaha, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaana shaaciyay in kulanka maanta kooram la-aan uu baaqday.
Calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanahay marweyn, adinkoo mahadsan. Halkii saacan ku darnay daayati kooramka, markaan halkii saac ku daraynay 32 marayo. Markaan lahaa 5 saac waa la xiraya, xildhibaane waxay ugu yidhaahdeen hanaga xirin, 6 saac la gaarsiin. 6 saacna hadda waa dhaafnay, 7dii saacan lugta ku haynaa. Marka laba maalinoo horena waa ogtihiin, wuxuu u baaqanaya kooram u ahaa. Marka sida hadda wax u socdaan waa ujeednaa, marka maana anfacayso inaan saan aan kusii shaqeyna. Adinkoo mahadsan. Hadda waxaan maraynaa 7 saac wax dhimana ku jirna, kooramkiina dhowr iyo toban aa dhiman, dhowr iyo toban aa ka dhiman. Malxal.
Weli barnaamijka Xogta Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in ay wado tirakoobka sharciyada dalkan uu leeyahay. Waxaa arrimahaasi shaaciyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji, xilli uu tababar ku aadan sameynta tirakoobka sharciyada uu u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ka hadlay muhiimadda gaarka uu leeyahay in la tirikoobo sharciyada dowladda, waa dowladda ay diiwaangeliso sharciyada dalkan uu leeyahay.
Arrinta maanta la idinku yeeray xafiisyadan inaad ka qayb gashaan tababarkan waa in wacyigelin ahaan ogaataan horta xafiisyada aada joogtaan si daacad ah hufan inaa ula shaqaysaan, Idinkoo ilaalinaysiin danta qaranka, cidna uga baqin ra'yiga qaanuuniga aada leedahay inaad jeediso. Haddii aad ra'yi qaanuuni aada garanayso, aada og tahay inuu khilaafsan yahay sharciga, oo mas-uul kula joogo aada u sheegi weyso, mas-uulkaasna qalad u galo, qaladkaas adaa iska leh. Mas-uulka laga yaababa inuu sharciga garanayn. Marka adaa lagu baahan yahay inaad tidhaahdo, mas-uulka u sheegto, markaan fiiriyey, markaan arkay, markaan baaray qodobkan iyo xaaladdan sidaanay ila tahay, sharcigana ma waafaqsan, sharciga waxay ku waafaqsan tahay sidaan iyo sidaan haddii loo dhigo. Mas-uulkii haddii qaato oo ku socdo oo go-aan uu ku gaaro, dembi laguma haysto, adi Ilaahayna kuma xisaabay, adduunyana haddii lagu qabsado laguma xisaabayo. Mas-uulka askale go-aankaas. Laakiin adoo dantaada khaaska e fiirsanayso, haddii aad ka aamusto, mas-uulkii qaladkaa hortaada ku galo, adoo weliba la taliyo ku magacaaban, ogaaw dembina waa ummaddana waad ka gashay, Ilaahayna waa ka gashay, maadaama aad laguga aaminay inaad la taliso mas-uulkaas qaran. Marka in maanta halkan aada imaataan oo tababarada sharciga la idin siiyo, ee arrintaasa ahamiyada ugu weyn ay tahay. Arrinta labaadna in shuruucda aada samaynaysaan oo qoraysaan aada mar kasta khubarada wasaaradda iyo khubarada kale kala tashataan, si shuruucdaas mar kastaba ay isku waafaqsanaato oo aan iska hor imaanin. Ahamiyada labaad oo hadda kulanka ku jiro, xiriirka wasaaradaha iyo hay-ooyinka madax bannaan in la joogteeyo. Shaqada lahaayo waa shaqo anaga leenahay ma aha, waa shaqo ummadda loo haayo waay. Waxaan u adeegnaa ummadda aan u adeegnaa. Maadaama ummadda aan u adeegayno, anigu shaqada naga dhexayso waa inay ahaato shaqo madaysan, taladeenana inaan madayno yaa loo baahan yahay. Wasaaradda cadaaladda shaqadeeda marka waxay tahay in shuruucda dalka aruuriso, keedayso, ayadoo weliba kaashinayso oo shaqadooda aada iyo aad ay iskugu dhow yihiin xafiiska garyaqaanka guud, oo asigana shaqadiis ay tahay faafinta rasmiga inuu soo saaro shuruucdaas aruuriyo. Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka meel loo aado haddii loo baahan yahay, la yidhaahdo sharcigaas xagee laga hela, in la yidhaahdo xafiisyada dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud iyo shuruucdaas laga helaya. Waddanka dhan shuruucdaas in la aruuriyo. Insha Allahu maktab waan rabnay inaan sameyno oo shuruucdaas lagu aruuriyo. Waan ku tala jirnaa inaan maktabkaas shuruucda lagu aruurinayo aan helno. Waxaan kalen ku tala jirnaa shuruucday horey u jirtay in la aruuriyo. Badina waxaa ku qoran yihiin shuruucdii hore markaan xorriyada qaadanay, luuqada Talyaaniga ay ku qoran yihiin, in loo helo dad tarjumo oo luuqooyinka af Soomaaliga ku tarjumo, qaar Ingiriis ku tarjumana jira. Shuruucdaas in la aruuriyo ayadana waa loo baahan yahay. Waxyaabaha maanta aan rabo inaan idin sheego oona muhim ah, wasaaradda cadaaladda waxay bilaawi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku sameyso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta, tirakoob rasmi ah shuruucda dalka. Waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood, maxay ahaayeen shuruucdaas?
Magaalada Garoowe ee xarunta u ah maamulka Puntland waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka UK ugu magacaaban Soomaaliya, waxaana aqalka madaxtooyada magaaladaasi ku qaabilay madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen. Markii kulankooda uu soo idlaaday ayayna si wadajira warbaahinta ula hadleen madaxweynaha Puntland iyo safiirka dalka Ingiriiska ugu magacaaban Soomaaliya.
Maanta oo ay tahay bisha 16 bishii November, waxaa nagu soo booqday magaalada Garoowe danjiraha u fadhiya Soomaaliya UK. Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantan dhex maray. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono. Aad baa umahadsantay.
Good afternoon. Mr. President, thank you so much for your warm welcome today. This is my second visit to Puntland, and it's a delight to be back in Garowe and in this beautiful state. We've had some excellent discussions, as the President was saying, about the partnership between Puntland and the UK, which is a very long-standing and diverse one, covering areas such as economic development and job creation, humanitarian support, and political cooperation, and many, many others. We've had some really good discussions about future opportunities for economic growth, particularly as we head towards what I hope will be debt relief for Somalia early next year. And we've also had some very fruitful conversations about the importance of timely elections next year and agreeing an election model as early as possible, and certainly by the end of this year, and of making sure that we restore cooperation between the federal government and the member states to the highest possible level. So, Mr. President, thank you ever so much for your warm welcome. It's been really great to be back in Puntland, and I hope that the UK will go on for many years being a strong and close partner of your government. Thank you.
Hagaag, barnaamijka xogta ayaad weli daawanaysaan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku eedeeyey in faragelin ay ku hayso siyaasadda maamulkiisa. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xayiraadii dhowaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu geystay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona arrimahaasi ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi inay yihiin kuwo nasiib darro ah.
Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay, ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaay. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u doweyso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada, oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxaas waa tababar. Kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso. Diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda, Farmaajo.
Hagaag, saaxiibada qiimaha badan oo barnaamijka xogta wararkana Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka halkan idinkaga tabinaya, idiin soo saaray. Dhinaca kaamirada ee farsamada waxa uu ahaa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Tani barnaamij cankan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.